Annagaad nala hadlaysaa oo na maagaysaa oo
Gala dagaalka u tag. Saad adeer u sheeg.
maya ikaad horta fiiri.
Ayaa adeer.
Inaa gabadha
Maya da idinka idima maagay, idinka waxaa idiin sheegayaa dadka saas oo kale oo inagu jira ee afahma. Anigu idinka idima maagay, idinku si fiican baa
Aniga haddeer hadalkaygii ma maqlaysa?
Waa ku maqlay, si wacan baad u hadlaysa.
Waxaan kuu sheegayaa, waxaan ku uri ummadda TikToka joogtoo dhan anaa ugu weyn. So waa how many million wey? Aniguna waxaan rabaa dadkan, waxaan ku uri waa homeless, qayb baa ka mid a halkan ay u hoydaan, waxay ka dhex shaqeeyaan cayda dadka in la caayo.
Asalaamu calaykum kulligiinba.
Qof la caayo, qabiil la caayo, shaksi la caayo, gabadh la caayo, hooyo la caayo, yacni nidaam noocaasa ayaa dadka qaarkood ka shaqeeya. Gala dagaalka waan arkay anugu, muddo dheer baan arkayey. Maalintii la doortay madaxweyne Cabdulqaadir iyo Maxamed Haadayba wuxuu bilaabay inuu waqooyi bari caayo, madaxweynaha kalarka ku dhego, laga fujin karo waayo. Warsiida muddaanu wadnay, war adeerow noodaa, annagaa dooranado, annagaa halkaa u dirsano, annagu noo shaqaynaya. Adigu haddaad meel kale u socota aadow, noodaa nidaamka iyaga iyo dowladdayada. Waxoogaa baanu ka fujinay. Hadduu soo noqday dadka annagu ma xukunno, TikTokna ma xukunno, afkoodana ma xukunno. Waxaanu keliya odhan karnaa, warniyow xishooda ilaa haddaadan horta bal xishoona, Ilaahay ka baq. Haddaadan Ilaahay ka baqin, lafahaaga cuquba uga baq, oo lafa yaan inkaari kugu dhicin oo cuquba kugu dhicin, adigu lafahaaga u baq. Intaa hadduu diido dee saan nidhahnaa annagu, adigu u tagoo soo waani.
Ma soo qabanaya da horta waa runtaa inaad si fiican baa u hadashay, laakiin dadka ma soo qabanaya.
Annagu
Laakiin waxaan la yaabay khudbadu Xasan jeediyey waa waa fiiri Fiiri wax kasta Hadday walaa ku dhameeyo.
Fawziya inaad er iska dhaaftee, Fawziya ka aamus. Wuxuu rabaa ha walaaqa. Anaa hadda Meeshiisii ka imaaday, hoosaan joogay, juuq ma dhihin. Qofku afkiisa isagaa la daaya.
Maya Maya, fiiri.
Walaalayaal.
Fiiri, Xasan Sheekh khudbad fiican buu ka hadlay. Si kasta haddii reerkaasi u waashaan, still Xasan Sheekh af wanaagsan buu kula hadlayaa, waayo waa madaxweyne, xasanad buu hayaa, qabyaalad kulama hadli karo reer Soomaali ka mid a. Marka wuxuu rabay isagu, wuxuu yidhi anaa idin haya ictiraafkii, wax walba, wax walba waa la dhahayaa, innagay nagu xiran tahay inaan Soomaaliya.
Fawziya, hadduu qofka isagoo awalba gebi kasii laalaaday haddana jaanis uu helo, ka waran?
Afhayeenka aan siin haddaba ilma adeeryaal.
Waa waalayihin ku socda.
Aan siinayna inaga soo wareeraali ahaada.
Haa, marka ka tartiibiya, magaciisana u daaya ninka abiniyaankiisa isaga iskale.
Soo dhawaada. Haa, magacan Waa run.
Walaalayaalo, qofka markaa aragti inuu kacsan yahay ka leexda, markuu aragtiin inuu degan yahay la sheekaysta, daaya.
Waa runtii.
Kii weynaa nin weyn saakoo dhan wuxuu lahaa Somaliland waanu aqoonsanay waana raacnay.
Aad iyo aad Aad iyo aad.
Iska dhaafa marka.
Adeer Murdux iyo afhayeenkan kusoo dhaweyno. Baaraka Allah fiikum, soo dhawaadana dhammaantiin madeerayaal.
Adeer Mutaxiya waan siinaynaa. Anigu aad baan u mashquuli doonaa, waa ina dhegeysan daqiiqadna ay ogolaanaysaa inaan ku darsado insha Allah.
Haa. Haya qaada waan ogahay Waad mashquulsantahay.
Anigu waxaan leeyahay Xasan cidna kama xigtaan ilmaa daryaa. Haddaa reer qoy bari tihiin, haddaa Soomaalida kale tihiin, Soomaali Maxamed Xasan Sheekh saad kuwaaba u leedi. One minute kaasaan qaadanaya, ma kus malay maqlayaa?
Waa ku soco.
Walaa kun may maqlaysaan?
Haa qaali, waan ku maqalnaa, ku soco, waan ku maqalnaa.
Daqiiqada waa idiin soo celiyaa labadoon dhicin.
Haa, waa lagu maqlaa adeer, sii daa.
Waxa weeye kama xigno kan qaylinaya soo kudhiisu muwaadin Soomaaliyeed maaha.
Waa laydin maqlaa, sii daaya, isku xigxiga gabdhaha, isku xijxiji gabdhaha.
Shamsi ku raacday idinkuna dhiigga ilmaade riyaal wayna jeclahay. Haa, wayna jeclahay, waad mahadsantahay inaad saad iigu jawaabtay. Halkaa ka xuma kuweyn.
Adeer aniga deji Taliya Dhimbiil soo saar.
Ha may anigu waanba ka baxayaabaa, waan mashquulaya.
Maya, anaa u degaaya, Taliya Dhimbiil soo saar.
Suga
Queene hoos baan joogaya.
Haya qaali.
Waxbaan qabsanaya laftigeyga.
Qolkaaga waa xidhmay gaadhay.
Haya qaali.
Haa.
Sorry.
Adeeradii ilmaadeeradii adeeradii ay sugayaan. Ma anaa oo anaa degaya, anaa hadlayn. Samsamay joog, anaa hadlayno oo walaala mashquul ahe. Samsamay joog, waan degaya. Eeg, dadka u dhimriya, eeg haddii la iswaanay xitaa si yaroo qaylo ahayn, waayo markaa qaylinaysto qofkan kale kor saaran qudhiisa dadka dhan way daalan yihiin. Qurbaanu joognaa, maskaxdaana xanuunaysa. Marka qayladan inaga ayar, idinkuna dhiigkaas ku kicinina, annagana dhagaha naga qaylinina. Come down, straight caafimaadka ku jira hoos baadi.
Thank you madam.
Anaa kuusii dhamaystiraya, taliyaan soo saaraya degaye. Dadkana inaynaan dhalin ogaada. Burco waa ku salaamay iyo Dhaadheere iyo kulli Robow, kulligiin afayeenka, kulligiin walaalayaalow.
Boqore Xasan maanta wuu inoo tashtay.
Haddaynu qaylqaylino calaacalka dadkii baa inagu wiirsanaya. Hadda qolka hoostiisii dad baan ka xidhxidhay, kulli waxay wada leeyihiin soo dhawo taliya, waxay leeyihiin kulli jabka idinkaa isu geystay Firdhiya maalintaa tidhaahdeen madaxweyne noqo noqo ayaad keenteen, asagiina wararaq.
Soo dhawa.
Daarood caawana qolalkaasaan wareegayna aniga Robow.
Daarood iyo Harti hooyadaasaa lagu sameeyaa la dhaha. Aniga nin Dhulbaantaa wuxuu ku baryaya, nin Majeerteen wuxuu ku leeyahay xabadku u garaacanaya Hartigii waa kaa jeexjeexa waryaa roba ma beentayba waryaa waa kaa jeexjeexa waryaa waryaa buu ku leeyahay.
Hadda wuxuu dhahaya
Anna intaa soo baxaa ere Hartiga iyo hooyadiisii hore iyo Daaroodka iyo kulligiis anaa shaqo ka qabtaa ere eyo eygu dhala adaa na baroo tuugsiga na bare Hartigan managa weliganba ma maqlin be.
Laandheeranimo. Gobonimo, gobonimo walla waa kugu raacsanay waa.
Wuxuu dhahay Mataqaanaa, wuxuu dhahay mataqaanaa, Daarood kama dhaqanayno, waa dadkeena, waan jecelnahay.
Ah. Dee waa Dhegaysanaya hoosaan fadhiyey kama qolkaygu waa Daarood buu yiri. Hadda waa kuwa aasaya hoos ugu soo qoraya wadacaaya waxay ugu yeedhaya mataqaanaa Majeerteen kulli iyo Isaaqi Sera State Seraaba loo bixiyey maxaa la dhahay Waqooyi Bari. Marka daaya magaciisa u daaya anigoo inaabtigay markaa rabo waa u tagaa markuu degan yahay waa la sheekeeya meeshiisa markuu kacana waa ka cararaa jooga. Qof walba qolkiisa saas kala daaya ha ku uunsado wuxuu rabaa ha yidhaahdo abiniyaankiisa isagaa leh. Caawa wuxuu leeyahay halkii Cali Khaliif shalay taagnaa baan caawa taagana. Cali Khaliif dadaaliya dadaaliya muxuu qabtay? Cidluu ku dhammaaday. Adna ma cidlaa ku dhammaanaysaa? Ummadda inaga dhex saarina. Daaroodna ka ugu liitee maamulkeena nacab weeye. Run haddaad rabtaan ku socda waa waree JB 7 waa kuu taaganahay inaad suluut.
Absolute. JB waad ku mahadsanta waa siyaasi. JB waan kula fahansanay sheekada.
Suluuto suluuto.
Adiga horta maanta soo dhawaada. War yar baynu siinayna aniyo Foosiyo luuqan ku jirnay. Soo dhawaad taliya waan kuu dhiibayaa.
Wareer saaxiib horta waa idin salaamay.
Waan kaa qaadnay dowladda anigu waan la hadalnay taliyow. Afhayeenka Waqooyi Bari waan la hadalnay. Baaraka Allah fiikum. Maanta maasha Allah tabaaraka Allah luuqa kala hadlanay. Adeer adeer Ilaahay khayr ha siiyo sharafi karaamo dowladdeena Allah noo xafido. Aniyo Foosiyaa ku jirnay maasha Allah.
Ma arkaysaa GB ma hadlo wuxuu yidhi ha degdegina ma ujeedaa?
Waa siyaasad.
Ha degdegina.
Waan ogahay waan ognahay waa naloo sheegayba inaad already samsamay waa naloo sheegay.
Yes. Yes. Yes.
Ha laga dhacaa la dhahay dowladda Xasan Sheekh Soomaaliya ha laga dhaco magaciisana ha loo dhigo. Wasiirka warfaafinteenana uu soo hadlaya arrinta anu shalay baan gudbiyey dowladdeena aan u gudbiyey cod dheer baan kula hadlay aan dhahay dadkeena reer Waqooyi Bari balaha bulshada ku jira adeer way waashe way wareereen Xasan Sheekh bay 24 hours 7 ku jiraan baan dhahay ha laga dhaco madaxweynaha Soomaaliya. Arrintan waa siyaasad ha laga dhaco ha laga dhaco. Madaxweynuhuna xaq buu u leeyahay dadkiisa Soomaaliyeed inuu si wanaagsan ula hadlo. Marka ha laga dhacaa la dhahay ha laga dhaco. Marka reer Waqooyi Bariyow fariintaas cod dheer iyo cod gaabanba madaxweynaha dalka Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo nagu leeyahay waa dowladda Soomaaliyeed waa anagu reer Waqooyi Bari waan isla shaqaynaa ha la xishoodo dibna ha loo fadhiisaan leeyahay. Marka walaahi arrimo badan fiican baa socda guri gobnimo.
Xasan Sheekh marna muu odhan Waqooyi Bari.
Hadha waa mahadsantihiin may weyne waa mahadsan tahay.
Isug inaad taliya waa kaaga baxayaa isug taliya waa ka baxayaa isug. Xasan Sheekh marna muu odhan Waqooyi Bari. Haddaama Puntland buu yiri haddaama Hirshabeelluu yidhi haddaama wuxuu yidhi Galmudug qacma kaa yeedhay horta ku soco inaadeer.
Eeg Horta waa mahadsantihiin dhammaanna waa idin salaamay inta qolka saaran.
Thank you. Odayaasha haye adi qaada haddaba. Adeerayaal iyo nimadan siin haye ku socoynaa taliyo soo dhawow dalkii baad joogtaa adigu waan kaa qaadan taliyo haye.
Waa idin salaamay dhammaantiina qolka saaran. Khudbadda haddeeraan dhegeysanayay Xasan Sheikh oo ku khudbeeyey dagaalkii Waqooyi Bari ee ka dhacay macnaha dagaalkii ka dhacay gobolka Sool wuxuu yidhi nasiib darro ergaan u soo dirnay odayaal baan la soo hadlay dagaalkii muu joogsan iyadoo wadahadalkii macnaha wuxuu ka waday halkaa hadalkiisa aan ka dhadhansaday macnaha Somaliland iyo waatay Jabuuti ku wada hadlayeen Soomaaliya xilligii dowladdii Farmaajo wadahadal baa u socday. Kabacdii wuxuu leeyahay macnaha wadahadalkii waxa laalay baan u gartay dee hadalka inuu daba joogo waxa wada laalay dagaalka aanay joojiye ee ay joojin waayeen.
Waad ku qaadan weydeen macnaha.
Taasina noo boori balayn wax macnaha lagu mashquulo maaha darka dadkan mid baan u sheegaya maamulka
Fahamtay sida kale.
Maya taliya wuxuu yidhi wixii ka dhacayna wayna wada daawanayna buu yidhi wixii ku dhacay markay nabadii diideen.
maamul Okay haa nasiib darro wuu yidhi waa la garanayaa bay cawaaqibkii dee ay kala kulmeen meeshii ka dhacay buu hadalku u dhigmayey macnaha haddeerto kale Waqooyi Bari halka laleeyahay Waqooyi Bari muu soo hadal qaado eg Waqooyi Bari dadkii waxbaa ka khaldan.
La hadlayaa iyaga reerkii wuu u diraa.
Waqooyi Baridan ma mar walba qofkii hadlaaba ma waxaad doonaysaan dadka le muu soo hadal qaadow inuu afka ku dhufto Waqooyi Bari horta iyadu ha aaminto oo qalbigeeda ha geliso bal horta inay maamul buuxa oo xor ah tahay.
U sheeg.
Hadduu yidhaahdo caawa Xasan Sheikh ma jirto Waqooyi Bari xitaa waxba kama bedeli karo. Dadku niyaddooda ha geliyaan maamulka Waqooyi Bari inuu yahay maamul tegey oo tallaabsaday oo aan maanta meel uu ka soo noqdo iyo meel hadal laga yidhaahdo joogin.
Horta ummaddu niyadeeda ha geliso oo qalbigooda ha ka dhaadhaco, biyo ha ku laqaan intii aanu ka dhaadhacsanayn. Masalada kale, xogaha waxaan ku hayaa madaxweynuhu haddaan meesha maamul ka jirin, amni ka jirin, uun waqooyi bari taageersanayn, muxuu kasoo doonayaa? Inuu codsaday inuu yimaado, laga aqbalay haddeer Jimcaha berri gelinka dambe iyo gelinka horeba inay wufuud ka soo horeysa iyo ciidamo ka degayaan Laascaanood baan ku hayaa warbixinta caawa, haddaan wax kale isbedelin, isaguna uu ka dambeeyo oo shirki loo sii gogol xaadayo.
Waan ognahay. Thank you. Ku soco.
Madaxweynaha Waxa keligii maaha, waxaa la socdaa safiiradii caalamkoo dhan, wixii Muqdisho joogay waa la socdaan baa dhammaan waa soo raacay.
Inaad soo saakaba diyaaradii ciidanka dejinaysa soo nagi daawanayna.
Ciidamada ilaa gelinka dambe ee berito Jimcaha waxaa degaya diyaarada ciidana, wufuud hordhaca, xildhibaano, madaxweyneyaal nooc kasta isugu jira. Adugu maaragtay wafti kasoo horeysaa degaysa, isna wuu ka dambeeya. Waxay u gogol xaad u yihiin isaga. Wufuud baa la socotaa ah safiiradii caalamka, safiirkii u fadhiyey wadanka Chinaha ee meesha la yiraahdo Xamar, kii u fadhiyey Sacuudiga, kii u fadhiyey Qatar, meel macnaha wadamadaas oo dhan safiiradii u fadhiyey meesha la yiraahdo Xamar way la socdaan oo way imanayaan, saan warbixinta ku hayo waa saan caawa warbixinta dhabtaa ku hayo.
Iiraan, safiirkii Iiraan, Safiirkii Iiraan, safiirkii Turkay, safiirkii Shiina, safiirkii Sacuudi Carabiya, safiirkii Shiinaha.
Okay, ha
Ha, way badan yihiin. Baaraka Allah fiikum.
Haddaanay dadkan wax ka khaldan yihiineene, ma waqooyi bari dhahodhin, ma meela aan maamul ka jirin oo amni ka jirin oo maamul lahayn oo nidaamkaa lahayn baa safiiro caalam loo soo kaxaystaa oo loo sii gogol xaadhaa oo lagu caleema saar? Eg, shirkan waa shirkan markuu dhacayo waa shirkii Firdhiyana lagu sii caleema saari lahaa. Okay, see dadkan see bay u aamin caqliyadoodu dadkan? Anuu macnaha waxaan u arkaa haddeer.